Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro sheegay madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, inay kusoo dhoweyn doonaan gudaha magaalada Hargeysa. Hadaljeedaduu ka jeediyey isla magaalada Hargeysa, maxay tahay arrintaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo aqoonsigii Somaliland halka uu marayo ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah xaalad halisa oo ay wajahday magaalada Hargeysa iyo sidoo kale qoomiyadda Oromada oo xilligan gudaha magaalada Hargeysa sheegtay inay la wareegi doonto. Muuqaala halis oo laga duubay gudaha magaalada Hargeysa iyo tiradii ugu badnayd ee Oromo iyo Etoobiyaan oo soo galay magaalada Hargeysa. Tallaabada ay Somaliland arrintaasi ka qaaday maxay tahay iyo muuqaalada baraha bulshada qabsaday? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah ugaaska guud ee beesha Samaroon oo soo saaray qodobo xasaasiya oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya kadib imaanshihiisii magaalada Hargeysa. Maxay tahay fariinta u diray Suldaan Wabar? Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta sheegay in loo baahan yahay booskii lagu soo dhoweyn lahaa madaxweyne Donald Trump, tanoo keentay fajac iyo ama kaag kadib markii madaxweynuhu arrintaas uu ka sheegay meel fagaara. Waxaa loo baahan yahay, buuri, ganacsatada iyo maalgashatadu inaanay keenin oo keliya bariis iyo raashin, balse ay sameeyeen goobo aynu kusoo dhoweyno madaxda adduunka. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa inoo imanaya, buuri. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay meeshii lagu soo dhoweyn lahaa, waa sida uu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xaaladan ayada haddaba moodaa inay tahay inuu madaxweynuhu og yahay waxyaabo fara badan. Wuxuu sheegay in dalal badan oo deriska ay xilligan ay diyaar u yihiin Somaliland inay la macaamilaan, sidoo kalena ay samaystaan, buu yidhi, maalgashi, balse waxaa loo baahan yahay inaynu inagu marka hore dalkeena dhisno. Ganacsatada ayuu ku canaantay: sameeya hoteelo waaweyn, goobo ganacsi, goobo dalxiis iyo dhul laynagu soo hirto, laynagu yimaado. Haddaba hadalka la yaabka keenaya waxay tahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump meeshaynu kusoo dhoweyn lahayn waa inaan diyaarsano markay noo yimaadaan. Waxay noqotay arrin la yaab leh dal ka tirsan qaaradda Afrika oo aan la aqoonsanay inuu ku hamiyo in madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, u yimaado. Somaliland ayaa waxay noqotay barihii lasoo dhaafay arrin viralka ah baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta caalamka, heer ay gaadhay in warbaahinta caalamka ay su-aale ka weydiiso madaxweyne Donald Trump: ma aqoonsan doontaa Somaliland? Su-aashaasi oo ah tii ugu horreysay ee madaxweyne Maraykan weligeed la weydiiyay. Dhanka kalena ay noqotay guul taariikhiya ay gaadhay Somaliland kadib markii Trump sheegay arrintaa waa aanu ku jiraa, waa aanu geli doonaa, waa ay adag tahay. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aad moodin waxyaabo kale ogyahay ayaa yidhi: waxaanu samaynaynaa in aanu ku dadaallo sidii madaxda noo imanaysa aanu soo dhoweyn lahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligan moodaa inuu isu diyaarinayo inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee keena aqoonsiga Somaliland ee 34-ka sano la raadcaynayo, isla markaasna uu ku guuleysto. Waxaanu sheegay xilli kastoo ay noqotaba Somaliland waa la aqoonsan doonaa, buu yidhi, baryaha soo socda. Haddaba si kastoo noqotaba, waxaad moodaysaa xilligan Somaliland laftirkeedu inay diyaarinayso qaabkii adduunka ula macaamili lahayd, hadday noqoto mid ka mid a qaramada adduunka, isla markaasna ay noqon lahayd sida wadamada reer galbeedka iyo wadamada waaweyn ee adduunka ayaa haddii Somaliland la aqoonsato usoo tartami doona sidii loo maalgashan lahaa, sidii xeebaheeda looga faa'iidaysan lahaa iyo khayraadka dalka iyo macdanta lagu wareejin doono wadamo shisheeye si ay usoo saaraan, sida shidaalka iyo sidoo kale wax lamid. Dowladda Maraykanka ayaa lambar one ka ah dowladaha xilligan doonaya inay qodaan shidaalka, oo dowladda Imaaraadka Carabta qayb ka ah oo macdanaha kala duwan lagu wareejiyey, isla markaasna waxay doonayaan inay dowladda Turkiga meesha ka saaraan. Tani waxay keenaysaa in booqasho wadamada reer galbeedka madaxdeedu Somaliland ku yimaadaan si ay u kala saxeedaan heshiiskan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qodobada kale xasaasiga ee daawada halkan uu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa waxay ku jirtaa halistii ugu weyneed iyo qiilqiilkii ugu weynaa kadib markii ay qoomiyadda Oromada iyo sidoo kale Etoobiyaan magaalada iska soo buuxiyeen, kuwaasi aad ku arkaysid garoomada kubadda lagu ciyaaro, meelaha shaqooyinka hoose baabuurta la dhaqo iyo kabaha la baalasheeyo iyo sidoo kale shaqooyinkii fududaa oo dhan. Dhanka kale waxay seexanayaan derbiyada, waxay la wareegeen garoonadii ciyaalka xaafadda ku ciyaari jireen, waxay samaynayaan muuqaalo ay iska duubeen oo ay leeyihin Hargeysa annaga ale waanu qabsan doona. Waa tiradii ugu badnayd ee Etoobiyaana ee soo gashay magaalada Hargeysa, taasi oo qiilqiil gelisay kadib markii ay lahaanshaha magaalada sheegteenba. Xukuumadda Somaliland haddaba waxay wajahaysaa laba dhaliilood oo aad u adag. Lamber kow, in aanay dalka dadkan kusoo gelin wax sharciya, isla markaasna aanay ku joogin wax sharciya, oo loo baahan yahay dowladdu inay dadkan gurto oo tarxiisho oo meelahoodii ku celiso. Taa haddii dowladdu ay fashay, dhaliisha labaad ee la kulantayba waxay tahay xilliga suuqa ay ka ururiyaan.
Baabuurtu waxay dhigaan kantaroolka u dhexeeya Hargeysa iyo Gabiley, waxaanay sababtaa inay dib magaalada ugu soo laabtaan. Daacad la-aanta iyo hubanti la-aanta, ka digtooni la-aanta dhagaraha Itoobiyaanka iyo sidoo kale khiyaanooyinka ay geysan karaan ayaa waxay noqonaysaa mid halis ku ah jiritaanka caasimadda. In dad intan leeg oo haddana kula darisa oo haddana sheeganaya dhulkaaga lahaanshihiisa ay kula joogaan waa mid dhibaatada leh. Shacabka reer Somaliland intooda ugu badan waxay aaminsan yihiin inay fikirka keliya, cadowga keliya ay leeyihiin uu yahay reer koonfurka iyo Soomaaliya, balse aanay cadow kale lahayn. Balse waxay iloobeen inay Etoobiya tahay cadow taariikhi oo soo jireena, diin ahaanna kugula dagaalamaya, doonaya inay dhulkaaga inay qabsadaan. Siday u sheeganayso dowladda Soomaaliya xeebaha iyo sidoo kale deegaanada Somaliland ayay sidoo kale Itoobiyaankuna u sheeganayaan oo leeyihiin annaga ayaa iska leh, annagaana lahaan jiray. Muqdisho iyo Addis Ababa labaduba hadday sheeganayaan lahaanshaha magaalada Hargeysa oo mid walba uu leeyahay anigaa leh, dowladda Soomaaliya tan iyo hadda beesha caalamka waxay u aqoonsan tahay inay mas-uul ka tahay Raas Casayr, Raas Kamboni ilaa iyo Lowyacaddo. Inta khariirada maabka ku qoranna ay dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay oo ayadoo ay gacanta ku hayso, sida adduunkuna uu kagala xisaabtamay caynkaa tahay. Balse markay noqoto shacabka reer Somaliland iyo sidoo kale dowladooda, iyagu waxay aaminsan yihiin inaanay ka mid ahayn Soomaaliya, isla markaasna hardanka iyo jidadka siyaasadeed ee u dhexeeya koonfur iyo waqooyi ama Somaliland iyo Soomaaliya ayaa wuxuu noqday mid lagu ilaawo cadaawaddii guunka ahayd ee Itoobiyaanku ay u hayeen guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, ayagaan u kala saarayn hayb, dowlad iyo wax kala toona, balse ay kugu duulayaan diin iyo arrin intani ka weyn oo qadiyad sheegasho dhuleeda. Si markaa loo eego, markaa la joogo Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Boorame, magaalooyin kale isku si loogalama dhaqmo qofka Itoobiyaanka iyo sidoo kale qofka reer koonfurka ama kasoo jeeda Soomaaliya. Qofka reer koonfurka inta badan waxaa loo arkaa qof qadiyad kale ku socda, qof qarax iyo sidoo kale ismidaabin wada, qof kooxaha ka dagaalama koonfurta Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kale waxyaaba noocaasa. Waxaana inta badan isha ku hayaan sirdoonka iyo sidoo kale dad kaleba ficiladiisa si loola socdo dhaqdhaqaaqiisa. Balse Itoobiyaanka inta badan laguma mashquulo. Heer waxay gaadheen iyagoo Hargeysa jooga ay dhahdaan Hargeysa annagaa iska leh, annagana maamulo. Balse shacabka ninka reer koonfurka ee Hargeysa gudaheeda ku sugan ee dowladdiisa iyo maamulkiisu ay aaminsan yihiin inay Hargeysa iyagu maamulaan ka taliyaan, Hargeysa gudaheeda markuu joogo ma idhaahdo halkan annagaa leh, balse wuxuu idhahdaa waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul sida saxda ah. Balse ninka Itoobiyaanka wuxuu ku dhiiraday heer uu gaadho inuu idhahdo dhulkan annagaa iskale. Tan waxay noqonaysaa in hardanka siyaasadeed ee ka dhexeeya siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee aan lahayn aragtida dheer, ee aan lahayn hadafka iyo sidoo kale albeegsiga, ee mid waliba uu muhiimadiisu tahay kursiga siduu u saaraan lahaa iyo sidoo kale siduu maslaxadiisa ugu ilaashan lahaa, ayaa waxay lumiyeen masaalixda ummadda. Waxyaabaha inta badan shacabka laga lumiyo waxaa ka mid ah dadku in aanay siyaasad waxba isugu ahayn, dadku inay yihiin dad isku diin, isku dhaqan iyo isku afa. Haddii xitaa dowladda la kala noqdo oo la kala go-ana, aanay dad ahayn marnaba kala maarmaya. Taa darteed waxay noqotay arrintu inay ka faa'iidaysteen Itoobiyaanku, isla markaasina ay ka dhigaan magaaladii Hargeysa miday iska yeeshaan. Muuqaalada iyo sawirada baraha bulshada lagu ka muuqanaya ayaa waxay muujinayeen kumanaan Etoobiyaana oo dhex qulqulaya caasimadda, isla markaasina sheeganayaba lahaanshaheedu, dhalinyarada yaryar iyagu laynayaba.